Wow, jidadkii la furaa la yidhi. Haya, wow, good job. Haya, aad iyo aad fiican waay. Haya, hal maraa la siibi kana waa kaas. Wow, jidadkii dhan waa la furay, maasha Allah. Hay, birtaasaa hoos ku jirto. Wow, jidkii aa la fura dheh. Maasha. Madaxdii dalka, madaxdii dalka. Ay ay. Mungaabka iyo ra-iisul wasaare Mahad Salaad, haye, iyo Mahdi. Intana waxaa waaye waa la badan yahay, waa la badan yahay, maasha Allah. Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo booliiskii iyo nabad sugiddii iyo ra-iisul wasaarihii, maasha Allah, haye.
Dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba caasimadda saaki waa cusub ayaa u baryaya, maadaama in ka badan 50 wadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhagxanta iyo waxaasaa la
Halkaasi yaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si toosa maanta ugu dhawaaqaya in la furayo waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo in ka badan 50 gaaraya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hase yeeshee dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa muddooyinkii dambe waxay codsanayeen in waddooyinka caasimadda la furo, maadaama magaalada ay noqotay amni la isku halayn karo. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa arrintan si weyn usoo dhaweeyey, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in waddooyinka caasimadda la furo si loo yareeyo ciriiriga ka jira maanta.
Maasha Allah, haye, Ilaahu ammaan sii.
Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Muungaab ayaa dadweynaha si toosa ugu sheegaya in la furayo waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo markii hore u xirnaa amni darro. Hase yeeshee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo guud ahaanba dowladda.
Iyo maamulka gobolka Banaadir markay xaqiijiyeen amniga caasimadda, taasi oo keentay in dadweynaha loo furo waddooyinka si adeegyada bulshada ay horey ugu sii socdaan. In ka badan 50 waddo waxaa la geeyey ciidamada amniga sidii ay markaasi u xaqiijin lahaayeen amniga, waxaana sidoo kale lagu xiray kaamirooyinkii qarsoonaa ee qayb ka qaadanayay amniga caasimadda. Magaalada caasimadda Muqdisho 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in guud ahaanba amni laga dhigo, maadaama meesha laga saaray weeraradii iyo dhibaatooyinkii ay geysanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa la kordhiyey.
Ilaahay wadanka nabad ha nooga dhigo, Ilaahay idinkiis.
Taasi oo keentay in dadweynaha laftoodii ay amniga qayb ka qaataan, waxaana haatan la furayaa waddooyinka caasimadda si markaasi loo yareeyo ciriiriga ka jira waddooyinka. Arrintan furista waddooyinka waxaa dadweynaha ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan, dowladdana ay ku garab istaagayaan amniga caasimadda sidii ay garab weyn ugu sii lahaayeen dadweynaha.
Ilaahay nabad ha ka dhigo, Ilaahay nabad ha dhigo.
In 4tii sane lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho amnigeeda uu aad usoo kordhayey, taasi oo haatan dadweynaha ay ugu mahadcelinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda ay haatan bilowday in la furo waddooyinkii amni darrada loo xiray oo sanado badan amni darro u xirnaa.
Maree.
Dadweynaha waxay sheegeen in amniga qayb weyn ay ka qaadan doonaan maadaama loo furayo waddooyinka caasimadda oo in muddaa u xirnaa amni darro, taasi oo ay sheegeen dadweynaha in dowladda ay ku garab istaagayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga, maadaama codsigii dowladda ay u jeediyeen.
Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay idinkiis.
Sanado badan Haddii aad maqli jirto waddo ayaa la xiray, laakiin tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay timid waxaa xoogga la saaray sidii amniga kor loogu soo qaadi lahaa. Haatan uu noqday amniga caasimadda mid la isku halayn karo oo waddooyinkii amni darrada u xirnaa haatan la furayo. Farxaan Maxamed Xuseen, warbaahinta gobolka, Muqdisho.